Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood i daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaabaad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, mar walbaaba waxaan ku xasuusinaynaa inaadan naga ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay qaabka iyo siyaabaha kala duwan oo markaasi aad noola shirgaranaysay dhammaan mawduucyada aanu soo dhigno bartan YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Si kastabana waxa fiican dadku inay isku tala darsadaan. Ma doonayo inaan waqti badan idinka cuno ama aan time badan idinka luusgareeyo, ma jecli, laakiin fursadan qaaliga oo Ilaahay subxana watacaala i siiyey baan rabaa inaan uga faa'iidaysto walaalahaas qaabkii macnaha ay isugu calool furi lahaayeen, islamarkaasina qof kastaaba garta uu leeyahay iyo macnaha waxa weeyaan waxa uu sameeyey aan farta ka saaro intuu Ilaahay iga garansiiyey subxaana watacaala. Dadka aan fariinta u dirayo waa Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo ninka la yirahda Xasan Mustaf Isxaaq Xasan Toob, oo runtii musiibo weyn ay ku dhacday muddo un hadda 3 beri ama 4 beri laga joogo, isla markaasina YouTube-kiisii hawada laga saaray iyo video markiiba la kowsaday dhibaatadii Xasan Toob ku dhacday iyo Ismaaciil oo markiiba video soo dhigay YouTube-kiisa. Videogaas anigu waan daawaday, dadkii ugu horreeyay oo daawaday baan ka mid ahaa oo Ismaaciil uu soo dhigay YouTube-kiisa. Ismaaciil waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo runtii qof musiiba ay taabatay ama dhibaata ay ku dhacday macnaha waxa weeyaan aanan ku habbooneen in ereyada noocaas oo kale ah loo adeegsado. Laakiin videogaas muddo kadib Ismaaciil waxaa cabasho badan iyo qaylo badan oo kaga timid shacabkii isaga daawanayey iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo aad ooga damqaday dhibaatadii Xasan Toob soo gaartay ayaa ku canaantay, islamarkaasina siyaabo fara badan oo kala duwan oola hadlay. Qaar kabra oo youtubera Soomaaliyeedna way la hadleen oo siyaabo kala duwan bay oola hadleen. Adigu arrimo isbiirsada awgeed, Ismaaciil waxa uu sheegay markii dambe in videogii uu ka saaray YouTube-kiisa, islamarkaasina aanu videogaasi ka hadleen dhibaatadii Xasan Toob soo gaartay iyo YouTube-kiisii hawada laga saaray aanay shaqo ku lahayn, laakiin ay ahayd xifaaltan labadanada naga dhexeeyey. Video uu habeen hore soo duubay ayaan aniguna xalay u duubay, waan soo geliyey. Markaan soo geliyeyna dhibaatadan ayaa dhacday. Ninka la yirahdo Ismaaciil Xaaji Cabdalle ayaan weli dul saaranahay. Horta Ismaaciil xilliga videoga uu soo geliyey oo YouTube-kii uu soo geliyey waa xilli waxay ahayd Xasan Toob YouTube-kiisa ka bixidda hawada uu ka baxay ay adduunkao dhan ku shaacday bay ahayd. Adduunkao dhan ay ku shaacday ayay ahayd markii uu Ismaaciil YouTube-kiisa soo gelinayey fariimahaas aadka u qallafsan oo markaasi xiqdiga reebi karta markii si loo eego. Xasan Toob arrintii hadda wuu kasoo kabsaday oo hadda waxaa la sameeyey Durdur Media Group cusub ayaa la sameeyey. Dhalinyaro fara badan ayaa macnaha waxa weeyaan soo garab istaagtay si channelkaas uu dib hawada ugu soo laaban lahaa, isla markaasina YouTube-kaas cusub inta kan shaqadiisa laga wado kan ay macnaha waxa weeyaan kusii shaqayn doonaan oo markaasi ay niyadjab aysan meel lasii fadhin. Waayahay, Xasan Toob cafis guud ayuu sameeyey in dhalinyarada dhammaan iyo youtuberada iyo intii xiqdiga uu qabay oo markaasi caloosha u furay. Xasan Toob intaas ayuu sameeyey. Xasan Toob intii markuu sameeyey kadib, Cusmaaciila raaligelin ayuu soo bixiyey. Raaligelinta Cusmaaciil uu soo bixiyey siyaabo kala duwan bay isugu jirtay. Siyaabaha isugu jirtay waxay ahayd inuu ka xun yahay dhibaatada Xasan Toob soo gaartay, inuu weliba garab taagan yahay, kana mid ahaa dhalinyaradii dabcan aadka uga soo shaqeysay Durdur Media Groupkii hore ee hawada ka baxay oo hadeerta rajada fiican laga qabo siduu hawada dib ugu soo laaban lahaa. Cusmaaciil raaligelin buu bixiyey, wuxuu cafiyey, wuxuu raaligeliyey Xasan Toob dumaashidiis ama dumaashadeen Faaduma VIP, oo ah runtii gabar aada u karti leh oo Xasan Toob xaaskiisa ah. Ayadana wuu raaligeliyey. Markii horena erey iyo hadal baa kasoo baxay. Raaligelintii markuu sameeyey kadib, Jamuni ninka la yidhaahdo oo nin oday oo dhowr mar aniga laftirkaygu wacay oo aan hawada isku waynay ayaa waxa uu sameeyey Ismaaciil iyo wuxuu la fariistay Mr Ozil oo markaasi ka xaqiijiyey cafis inay macnaha raaligelin ka bixiyaan. Sida uu Jamuni sheegayna, Xasan Toob wuxuu yidhi haddii nimankaas ay jecel yihiin inaan raalli ka noqdo oo aan cafiyo, waa inay raaligelin bixiyaan oo macnaha YouTube-kooda ay kasoo hadlaan. Raaligelintii markay bixiyeen kadib, Xasan Toob waxaad moodaa inuu dib isku sii istaargareeyey, wuu is istaargareeyey, macnaha dib ayuu isu sii shiday. Markii hore waxay ku koobneed in la iscafiyo, isaguna uu cafiyey qof kasta oo macnaha oo xumaato ka qabay amaba xiqdi calooshii ugu hayay inuu cafiyey. Laakiin markii Master Ozil iyo ninka la yihahdo Ismaaciil Xaaji Cabdalla Ay si aan macnaha aan isleeyahay anigu waa si kalsooni ay ku jirto ay raaligelin buuxda u bixiyeen. Xasan Toob dib ayuu usoo laba kacleeyey oo macnaha ereyadii aanan habbooneyn oo walaalka aanan ku habbooneen ayuu dib usoo sheegay, oo markaasi ereyo qaldan iyo siyaabo xun uu Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo la hadlay iyo hadallo aanan runtii munaasib midnaba ahayn. Xag iyo xaggaba marka anigu Xasan Toobna waa wiil walaalkayga Soomaaliyeed, Ismaaciilla waa wiil walaalkayga Soomaaliyeed. Labadaba waxaan iska baranay hawadaas si life. Weligan Xasan Toobna islamanaan hadlin, Ismaaciilla sidoo kale islamaan hadlin, laakiin dad hawada iska yaqaano baan ahayn oo macnaha waxa weeyaan dee wixii wanaagana isku taageera, wixii xumaan ah dabcan aanan isku taageerin. Marka tayda markaan usoo laabto, shacabka Soomaaliyeed iyo fikirka ay ka qabaanna insha Allahu tacaala qaybta commentiga ayay nagula wadaagi doonaane. Horta Ismaaciil Xaaji Cabdalla, videoga iyo muuqaalka aad soo dhigtay walaalkeeyow maalintii Xasan Toob YouTube-kiisa hawada lagu cunay, saacado badan bay shaacsaneed oo youtuberada lagu shaaciyey oo macnaha waxa weeyaan social mediaha uu dhex yaalay oo la isdhex wadwaday. Markii si loo eego videoga waa duubi kartaa xilli habeen ah, YouTube-ka oo hawada aan ka bixin videoga waa duubi kartay oo waaba duubtay saa adigu sheegtay, laakiin waxay ku habbooneed markii aad aragtay dhibaatadan inay dhacday in videogaas aad dib u fiiriso, aad tiraahdo effect intee la eg buu reebi karaa, inaad isweydiisaa bay ahayd oo markaa aad ka joojiso oodan YouTube-ka soo gelin. Ereyga ma ogeyn ah waadna tiri, laakiin qaab waxaa jirta aanan lagaaga rumaysan karin, taasoo ay micnaheedu tahay xilliga videoga aad soo gelisay iyo xilliga YouTube-kan hawada uu ka baxay saacado badan baa u dhexeeyey. Xaqiiqatan xilli hore waa duubi kartaa videoga oo habeen ah, laakiin xilliga aad soo gelisay iyo xilligan cabashada badan iyo Xasan Toob tacsiyadiisu ay social mediaha dhex yaacaysay farqi badan baa u dhexeeyey oo saacado badana ayaa u dhexeeyey. Marka soo gelinta aad soo gelisay ulakac bay ahayd. Marka anigu xaqiiqatan ka hadla tayda weeyaan, ulakac bay ahayd. Duubidda kama hadlayo, soo gelintan ka hadlaya aad soo gelisay. Waxaana leeyahay arigaas waad ku qaldaneed, inaad samaysana ma ahayn. Hase ahaatee raaligelintaadii waxay noqotay mid runtii aniga aada ii soo jiidatay oo aad runtii aan ugu qancay. Dadkii aadka uga xumaaday videoga adigu aad soo gelisayna anigu qayb baan ka ahaa, dabcan waan ka damqaday, laakiin raaligelinta aad bixisay waxay ahayd mid maasha Allahu, mid walaal lagu bogsiin karo. Weliba waxaad sii raacisay Xasan Toob wax allaala waxa uu jecel yahan u sameynayaa oo macnaha ku raali noqonayo. Intaasoo dhan waa qancin aad doonayso walaalka Xasan Toob in aad qanciso. Wixii calooshaada iyo uurkaaga ku jira anagu ma xugmin karno oo waxba kama sheegi karno, maxaa yeelay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Naxnu naxkumu cala aldawaahir wallahu yatawala asaraa'ir." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale qeybka iyo waxa uurkaaga ku jira ogaanshahooda Allah bay u sugnaatay, laakiin shakligaaga sida ka muuqatay iyo qaabkaad u dhimrisay oo raaligelinta aad u bixisay waxay noqotay qaab aniga run ahaantii isoo jiidatay oo aan filayo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna inay aada usoo jiidan doonto oo markaasi ay ka qanci doonaan differentiga u dhexeeya labadii video ee kala duwan aad soo gelisayna inay yihiin laba video oo kala duwan, midka raaligelintuna uu yahay mid qofkii markaas wanaag doon ah uu ku bogsoon karo. Gartu waxaa la yidhi meesha ay leedahay in la dhiga ayaa wanaagsan oo aada u fiican. Waa ka qanacnay, waadna ku mahadsan tahay Jamoni iyo dadka macnaha waxa weeye gacanta ka geystay raaligelintaas inaad walaalkaa soo raaligelisana waan u mahad celinaynaa dabcan haddii aan nahay bahda Quruxda Qoyska Two iyo asxaabta nagu taxan intaba. Xasan Toob marka aan usoo jeesade, Xasan Toobow, horta waxan waa adduunyo, waa adduunyo. Ana hadihi dunya hiya daaru lmamar, waa adduunkan waa laga tegayaa oo lama sii joogjoogayo. Imise qofood oo adig kula soo ceeshtay oo ama arafadii dhoweed kula tukatay ama iiddii kula tukatay baa maanta kula joogin adduunka oo adduunka ka tegay? Kow iyo laba ma aha, adduunkao dhan baaba intaa iska ah. Insaan baa layahay, bani aadam baa layahay, shaydaan baa wax kuu mamaceynayo, shaydaan ayaa wax kuu maceynayo. Markii hore cafiskii aad fidisay oo aad cafisay walaalahaaga, xiqdiga caloosha aad ugu haysay, dad aad dhibaato ka tabanaysay, cafiskii aad cafisay ayaan waxaan rajeynayaa inaad mar walbaaba taagnaato. Way ahayd, laakiin ma aanay dhicinoo walaalkaa markuu raaligelinta bixiyey oo si kale ilaaba kuu raaligeliyey oo yidhi walaalkay raalli baan ka ahay, waan raaligelinayaa, wax allaala wuxuu jecel yahay ayaan ku qancinaya, markuu ku yidhi in dib uu shaydaan adiga wax kale kuu tutuso horta ma ahayn. Oo macnaha shaydaanku dee meelo badan ayuu kaa soo galgalayaa. Walaalkayow, qaladna wuu dhacaa. Sidee qalad u dhacaana lama yidhaahdo, laakiin sidee lagu xaliyaa ayaa la yidhahdaa.
Waxaan see u dhaceen in la yidhahdo waa qalad, maxaa yeelay inay waxaan dhacaan Ilaah baa subxaana wa tacaala qoray. Laakiin in wixii maxay u dhaceen la yidhahdaa qalada, sidee u dhici kartaa in la yidhahdaa qalada? Laakiin waxaa fiican sideen waxaan uga hortagnaa oon u joojinaa oon u xalinaa in la yidhaahdo ayaa ka wanaagsan wax walbaaba. Waan filayaa marka in taladaydu ay kusoo gaarayso, isla markaasina ay noqonayso mid dhiirigelin adiga kuu ah. Nin dhallinyaraa tahay, YouTube ka horna waa nooleed, YouTube intii ka horreysay waa nooleed, inta ka dambeysana waad noolaanaysaa. Noloshaadu ma ahayn mid ku kooban YouTube kaliya, nin ku kooban ma aadan ahayn. Nin galgal badan baa tahay, nin Soomaali fara badan ay taqaanaad ahayd, nin macnaha waxa weeyaan baraha bulshada iyo meel kasta laga yaqaano ayaa tahay, oo macnaha waxa weeyaan aada u soo caanbaxay. Waa sax in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta iyagu youtubera leh oo rag iyo dumarba isugu jira in channelkaaga ay muddo kasoo shaqeynayeen oo markaa ayagu ay mushaar ka qaadanayeen, maantana ayagu qaarkood ay mushaar bixiyaan. Waa sax, waxaasoo dhan waa abaal aad u gashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aad kaga raadinaysa, ma ahayn mid weji anaga aad nooga raadinayso. Waxyaalaha aan lagugu inkiri karin bay ka mid tahay dabcan, oo Xasan Toob ahaan aan marnaba xuquuqdii adiga aa lahayd aan lagu xaqiri karin. Maxaa yeelay ninka maanta adigu aad soo garab qabatay isagoon dadku aqoon oo bulshada laga garanaynin, aad intaad social media soo istaajisay aad maanta magaciisa aad dadka bartay, oo maanta markii hebel la yidhaahdo qof walbaaba ay arrin kusoo dhacayso iyo halka uu ku bartay, waa macnaha arrin wanaagsan oon la ilaabi karin. Waa abaal adigu aad gashay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed aad u gashay. Laakiin abaalkii adigu aad gashay gacantaada ha ku burburin, haddana gacantaada ha ku burburin. Maxaa yeelay cafiskan walaalkaa uu kuu soo diray oo uu yidhi walaalkay waxaan doonayaa inuu i cafiyo si kaliya laab ah, qaladkii aan ka galayna waa qirsanahay, waana ka xumahay inaan arrintaa ku sameeya ma ahayn. Walaalka hadduu marba kuula soo istaago waxay ahayd kaannahu waliyun xamiim inaad ka dhigato walaalka midka kuugu dhow inaad ka dhigataa bay ahayd, laakiin inaad sii laba kaclayso horta ma ahayn, oo arrintaasu ma aanay wanaagsaneen. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala in arrintaas xiqdiga ah ay soo afjari doonto, maxay ahayto isjidjiidka idinka dhexeeya adiga iyo walaalkay Ismaaciil Xaaji Cabdalla idinka dhexeeya inay soo afjari doonto waan u maleynayaa insha Allahu tacaala. Dardaaranka marka aan idin siinayo waxay tahay, walaalayaal, horta waxaa la yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed, Soomaalina waan ognahay maanta social media waxa ay ka yihiin, waa la ogyahay maanta Facebook dhibaatada ka socota iyo dhibaatada Soomaaliya isu geysanayso, oo weliba rag dhalinyaro yaryar u badan, dumar iyo rag haba ahaadaan waxay doonaan, dhibaatada ay maanta isu geysanayaan cid ay maanta daha ka saaran tahay malaha. Waa laga soo guuray, waxaa nimid YouTube. Dad kooban baa weliba YouTube yimid. Intii koobneed ee YouTube-ka timid waxaa la rabay inay isku faanaan, waxaa la rabay inay isgarab qabtaan, waxaa la rabay inay maanta garab isa siiyaan, waxaa la rabay maanta inay isu camiraan sida adduunka ka dhacda. Intii markii halkii la sugayey baa waxay noqotay inaan aniga maanta video soo duubo, hebel ii soo jawaabo, hebel soo jawaab, hebel soo, annagii dhan baa waxaa noqonay dad isku wada busy garaysan oo isku mashquulsanba. Adduunku taas waxaad moodaa inuu ka tallaabay oo ka gudbay. Adduunku taa wuu ka gudbay. Maanta waxay ahayd maanta inaan isniraano, war maanta keenee liita oon garab qabanaa, oon maanta aan macnaha u camirnaa, oon u kala kicinaa, oo sideen fideoyadiisa ugu sheergaraynaa, sideen horumar u gaarsiinaa dadkii isdhihi laaban maanta nahay. Laakiin lilasaf arrintii ma aanay dhicino, waxay noqotay in aan laba laba isku qabsano, annaga isku dhegdhegno oo waxyaale aanan jirin, oona haddana markii bulshada loo soo dhigo waxba aan laga faa'iideynin, in maanta dhan la isku haysto, la isku meereysta maanta dhan ayay noqotay. Fikirka marka YouTubeleydu wuxuu ku ekaaday, weliba reer Muqdishoan la hadlaya, wuxuu ku ekaaday fikir uun ku eg keliya magaalada Muqdisho. Fikirkii YouTubeleyda looga baahnaa in adduunka kale ay kasoo waramaan dhibaatada iyo cimilada kala duwan, sourceka ugu badan annagoo og inuu Soomaaliya laga helayo oo xagga warbixinada ah, laakiin waxaa la rabay in isbedelo la sameeyo, ma aysan dhicina. Waxay noqotay in aan annagii isku wareegno, gobolka Banaadir bes ah lagu dhex wareegto, hebel muxuu soo yiri, hebel muxuu dhahay, hebel muxuu dhahay, maanta video aniga aan soo geliyey adi aad ku mashquulsho, kaagii ani maanta aan ku mashquulo, muxuu yiri, jawaab baan ka bixinaya ebobc. Halkaabaan maanta marina insha Allahu tacaala. Ereygeyga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, walaalayaalow, dhallinyaraa leeyahay waa jiilka ugu wanaagsan oo maanta wax soo saari karo, waa dhallinyaro. Soo waxa garateen ma in aan joojino isku mashquulka, inaan joojino oo aan sameyno sida aan qeyrkeen kale oo la tartami lahayn, inaan annaga wax soo saar sameyno, wax soo saar inaan annaga sameyno, inaan annaga aan isku dayno mar walbaaba sidii aan uga hormari lahayn, uga sare mari lahayn Dadka kale ee macnaha waxa weeyaan ajaanibta kale ee youtuberada isticmaala qaabkaan uga dulmari lahayn oon u ogeysiin lahayn jacaylka annagu dhexdanada yaalla ay sidan isu jecelnahay inaan tusno dadka kale ee youtuberada ajaanibta kale ah. Taas baan insha Allahu tacaala rajeynayaa. Waxaa kaleeto idinkula dardaarmaya dhammaan dhallinyarada youtubeleyda reer Muqdisho, ha la joojiyo khilaafka, ha la joojiyo isku mashquulka, ha la joojiyo aflagaadooyinka, ha la joojiyo inuu ninba ninka kale maanta dhan xagxagto ku taagnaado. Wallahi faa'iida ma keenayso. Maxaa yeelay tusaale yar baa idin siinaya. Xasan Toob YouTube-kiisu hawada markuu ka baxay, waan ognahay qalbiyada dadka waxa ku soo dhacay: hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. YouTubeleydii Muqdisho way shireen, xaflad bay samaysteen, ducay samaysteen, Xasan Toob baa lagu tashanayey. Waxa naga dhex guuxayay ama shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxayay cid maanta mooganeed ma jirin. Inkastoo dhalinyaro fara badan oo dee arrintii lagu tuhmayey inta soo fadhiisteen ay isberi yeeleen oo yidhahdeen anagu arrintaa shaqo kuma lihin, inaan arrintaa shaqo ku lahayn baan caddaynaynaa. Inkastoo dhalinyaro fara badan ay yidhahdeen, laakiin waxay ahayd dhacdadan markay dhacday dadka markiiba waxa ku soo dhacday in hebel iyo hebel iyo hebel ay ka dambeeyeen ka saaridda hawada laga saaray YouTube-ka Xasan Toob. Marka haddii la isqaqabsan waayo oo walaalo leeyahay oo la isjecel yahay oo la isu dhimrinayo, shakigaasu ma aanu imaan lahayn, ma aanu imaan lahayn. Insha Allahu tacaala shaydaanka Allah inaga xijaabo, hadallada xuxunkana Ilahi subxana wa tacaala ha naga zuuliyo, dhexdanadana burcad Allah inoo dhigo, laabtanadana burcad Allah isu kaaya mariyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa Xasan Toob iyo Cusmaaciil Xaaji Cabdalla waa labada qofood oo aan isleeyahay maanta dadka ugu xiqdiga badan oo youtubeleyda Muqdisho soo mara labadaa qof bay ahayd. Inta kale iska daa'irey waa la isdhihi jiray, laakiin xiqdiga ugu weyn labadaa qofood soo dhex maray. Weli laba qof oo youtubero Soomaaliyeed ah oo Muqdisho wada jooga ma aanu soo dhex marin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa raaligelintaasu inay miro badan dhasho, heshiisiintaas Jamuni uu ka qayb qaatayna miro badan inay dhali doonto ayaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas ayaan rabay maanta inaan idinkala qayb qaato anigana iyo fariintayda inaan idin soo gaarsiiyo. Haddii aan joogi lahaa waan isku kenkeeni lahaa oo magaalada Muqdisho aan jooge, laakiin ma aanay dhicin inaan maanta magaalada Muqdisho joogo, waa aan ka maqanahay lilasaf. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala fariintayda inay idin soo gaari doonto, isla markaasina ay noqon doonto mid dhaxalgal ah oo sii xoojin doonta dee wadahadaladii idin socday markii horeba. Walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo, idinka dabageeyo. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.